Wasiirkii hore ee duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, ayaa soo bandhigay qaabkii uu dhacay heshiiskii ay Soomaaliya kula wareegtay maamulka hawada, kaas oo ay Somalilandna qayb ka ahayd. Ex wasiir Qorsheel oo waraysi siiyey telefishinka Star ayaa sidoo kale ka warramay qaabkii uu wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ugu madax bannaanaa heshiiskaasi, isagoo xusay inuu isticmaali jiray awood buuxda oo la siiyey. Waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi hadda runtii Somaliland anigu waa uga mahad celinayaa. Muxuu ahaa, waagii aan wada shaqaynaynay waxaanu aragtidaydu ahayd baashanu wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhammeeyo, ana inaan maarata halka dhammeeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiimka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay, maogtahay, dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaali weyn baa wax la saxday. Maya, waxay ahayd wada hadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu, hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno.
Ex wasiir Qorsheel ayaa sidoo kale sawir ka bixiyey dulucda heshiiska oo ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan dhaqaalaha ka soo baxa maamulka hawada, iyadoo dakhli badanna uu ka soo xaroonayay hawada Soomaaliya. Waxaanu caddeeyey in ex wasiir Maxamuud Xaashi ay kala heshiiyeen qaybsiga dhaqaalaha ka soo xaroonaya maamulka hawada. Waxaanu yidhi:
Ayaa waxa la isku afkarta hawada aan ka wada shaqaynay ahayd siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale. Meesha wuxuu waa farsamo waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenay, koonfur laga keenay, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo dhaqaalaha ay ka soo xoroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay. Saami markaa way leeyihiin, degaan bay leeyihiin, degaankooda inay ku cadqaataanna waa waxay mar kasta raadinayeen. Marka wax la adkeeyo weyn ma ahayn taas. Marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu adhow aan kala qaybsanno, aan hawshana wadanno marka.
Wasiir Qorsheel ayaa sidoo kale sheegay in dooda Somaliland ee heshiiska hawada ee haatan taagan uu yahay mid ka dhashay wadahadalladii labada dhan oo hakad galay, inkastoo buu yidhi ay jiraan wadahadallo hawada Soomaaliya ku saabsan oo labada dhan tiraba dhowr jeer dhowaan ku dhex maray magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa. Wasiir Qorsheel waxa uu intaa raaciyey in maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland aanu lahayn awoodihii iyo ku dhiciddii ex wasiir Maxamuud Xaashi oo kale.
Wadahadal la'aanta hadda waxaa keenaya in hawadan laysku qabsado. Wadahadalku dhan baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay. Marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in laysku qabsadaa, waayo haddii wadahadalku jiro de waa la wadahadal lahaa, maxaa khaldan, xagee wax ka saxnaa. Waana maqlayay runtii wasiirku in labada wasiir oo kan Somaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer xataa Addis Ababa isku tageen, Nairobi iskugu tageen, arrimahay kolley ka wada hadlayeen wixii farsamo ah. Marka waxaa laga yaabaa in wasiirka Somaliland ka socday inuunu sidii wasiiradii horete ku dhaca lahaayeen inuu yeelan kari waayey oo de official ay yidhaahaan wixii naloo diray saasaan ku soo dhammaynay, mayna la fiicanta mise waa xun tahay marka.
Ugu dambeyntii, wasiirka hore ee duulista hawada Soomaaliya, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in heshiiska midmadowga laga saaro, balse aanu ka noqosho lahayn. Waxaanu yidhi:
Raali baa laga wadaya, lakin waxaan wada qaybsiga si wax loo wada qaybsan lahaa iyo sidii looga dhisi lahaa meelihii lagu heshiiyey, ma saxba ma khaladba, halkaasaa wax ka jiraan. Taana wax la farsamayn karo weeyaan oo laga wada.
Heshiiska la wareegidda maamulka hawada ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah mid aan bulshada iyo golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland aan loo soo bandhigin, iyadoo sida uu sheegaya wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Soomaaliyana uu heshiiska nuxurkiisu ahaa maamulka hawada Somaliland loo hoos keenayo dowladda Soomaaliya.
Xukuumadda Kulmiye haatan talada dalkaasi ayaa sheegtay inaanay marna raalli ka ahayn in hawada Somaliland laga maamulo Muqdisho, islamarkaana aanu jirin heshiiska maamulka hawada oo labada dal u dhexeeya.